Labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona oo sannadkii labaad oo xidhiidh ah ballan ka samaystay kulanka kama dambaysta ah ee Spanish Super Cup oo sannadkii hore Madrid lagu garaacay 3-1. Qof kasta wixii uu jeclaa iyo guul ayuu la soo hor fadhiistay muraayadaha, kaas oo dhankiisa mariyey libinta, laakiin sugayay xiddigihii u rumayn lahaa riyadaas. Waxaa la baasay kubadda, laakiin waxaa dhacay lama filaan. Daqiiqadii 7aad ee kulanka waxaa ruxay shabaqa kooxda Barcelona Vinicius Junior oo dhaliyay goolkiisii koowaad ee kulanka. Markii laga soo noqday dabaaldegga, waxaa ku xigay goolkiisii labaad, kaasoo uu dhaliyay daqiiqadii 10aad isla Vinicius Junior oo kulankan siduu doono ka yeelay Barcelona. Kaaga sii darane, waxa uu geliyay xusuus aan ka wanaagsanayn dhankooda markii uu sameeyey dabaaldegga caanka ee Cristiano Ronaldo. Vinicius Junior ayaa noqday xiddigii ugu horreeyey ee taariikhda El Clasico dhaliya hat-trick haafka hore tan iyo 1995-kii, waxaana uu waddo tagta goolka Barcelona ka dhex samaystay garoonka, kaas oo ku shubay saddex gool, kaas oo wadnaha jaray quluubta taageerayaasha iyo xiddigaha kooxda Barcelona bilow iyo dhammaadka qaybta hore. Waxaa la galay xisaabta iyo tirinta qaybta labaad, laakiin markan Barcelona ayaa garoonka la soo gashay dardar waaliya, kuwaasoo canaan dhagaha loogu soo riday loona sheegay in guul looga fadhiyo. Balse ma waarin taasi markii Real Madrid ay la timi goolka afraad daqiiqadii 64aad, taas oo dishay rajada kooxda Barcelona, waxaana dhaliyay Rodrigo oo kulankan goolna dhaliyey goolna caawiyey. Caawiyaha markan waa isla mucjisada garoonka ee Vinicius Junior. Wixii intaa ka dambeeyey sugitaanka dhammaadka ayaa la joogay. Inkastoo labada kooxood abuureen fursado kala duwan, laakiin aan midho dhal noqon. Waxaa la aaday dhammaadka kulanka iyo dabaaldegga Real Madrid oo ku guulaysatay koobkii 13aad ee Super Cup-ka, halka ay Barcelona gashay guuldarro iyo murugo. Labada kooxood ayaa ka soo kala adkaaday Atletico Madrid iyo Osasuna. Real Madrid ayaa 5-3 ku soo garaacday dariskeeda, kuwaas oo dhibano u ah islamarkaana aan ku jirin xilli ciyaareed wanaagsan. Barcelona dhankeeda waxay ka soo gudubtay Osasuna, waxayna ku soo garaacday 2-0, walow sanadkan booskeeda horyaalka ay ku jirto Girona oo isku gobol ka soo wada shaqo tageen. Rajada Barcelona ma lunto kulan kasta oo uu goolka bilowga u dhaliyo Robert Lewandowski, kaas oo noqday nasiib socda, balse kulankan socon weyday walow uu dhaliyay goolka rajada. Lamine Yamal ayaa noqday xiddiga ugu da'da yar ee gool ka dhaliya Spanish Super Cup-ka, kaasoo ah xiddig mustaqbal wanaagsan ku leh kubadda cagta sannadaha inagu soo aadan. Xiddiga garabka weerarka uga ciyaara kooxda Barcelona ee Raphinha ayaa seegay fiinalka Super Cup-ka, kaas oo dhaawac looga saaray kulankii Osasuna, waxaana loo badinayaa inuu garoomada ka maqnaan karo muddo bil ah, waxaana uu seegi doonaa kulamo badan oo kooxdiisu ciyaari doonto. Madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ayaa ciyaarta ka hor u sheegay ciyaartoyda kooxdiisa Madrid inay heli doonaan abaalmarin qurux badan, taasoo ka dhigan markaad garaacdaan Barcelona waxaad heli doontaan lacag dhan 4 milyan oo yuuro, taas oo si siman loogu qaybin doono dhammaan shaqaalaha iyo xiddigaha kooxda. Real Madrid sanadkan waxay ku sugan tahay xilli ciyaareed wanaagsan, kuwaas oo ku fadhiya halka ugu sarreysa ee horyaalka La Liga, inkastoo isku dhibco yihiin Girona. Jude Bellingham iyo Arda Güler ayaa ku guulaystay koobkoodii ugu horreeyey, kuwaas oo kula guulaystay kooxdooda cusub ee Real Madrid. Ugu dambeyn kulanka ayaa ku soo dhammaaday 4-1, kaas oo lagu qabtay waddanka Sacuudi Carabiya.